Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley ee ardaaga beesha Bahadal, musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, oo ay weheliyaan odayaasha beeshaasi oo uu hormuud u ahaa Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Gogeysa ee waqooyiga magaalada Gabiley. Waxaa deegaankaasi si ballaadhan oo aan loo kala hadhin musharax Axmed Sangub ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanka Gogeysa, iyaga oo ku qaabilay soo dhoweyn meeqaam sare ah. Musharax Axmed Cali Maxamed Sangub ayaa isaga oo la dareen ah bulshadiisa waxa uu ajiibay codsi ay usoo gudbiyeen waxgaradka deegaankaasi, iyaga oo ka codsaday in uu u dhiso xafiiska maamulka dugsiga ee deegaanka Gogeysa. Musharaxa ayaa ajiibay codsigaasi, isaga oo kharashka ku baxaya dhismaha xafiiska maamulka dugsigaasi ka bixinaya jeebkiisa, ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay xafiiskaasi uu ka hirgelinayo deegaanka Gogeysa musharax Axmed Cali Maxamed Sangub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo dhagaxdhigga iskuulkani ka mahadnaqay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo maanta noo dhagax dhigay oo noona dhisaya oo noo dhammaynaya imiga xafiiskii iskuulka intaa ka maqnaa. Alaabta iskuulka waxaan ku sidaa un dhabarka, boorsay ku jirtaa, inta badan boorsaan ku sitaa un. Axmedna wuu ogaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu noogu ballan qaado, noo dhagax dhigo, noo dhammaynayaa, isaga iyo odayaasha la socda, caaqilkii iyo odayaasha kale la socdaaba waan ka guddoonnay. Axmedow, waan kaa guddoonnay xafiiska aad noo dhagax dhigtay maanta noo dhammaynaysa.
Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo odayaal kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Warkaama ee galaaska idiin dhisaya ee aad garanaysaan ee lacagtuu idiin qoray hore aad maanta qaadataan, maantana ugu rida. Waxa weeye hay-adaa ninkii idin keenay weeyi, isagaanu wadnaa, waxba la qarin maayo. Sidaasay noo ballana, isagaana idinla hadlaya, isagaa wax idiin sheegaya, isagaa galaaskii dhagax dhigaya. Sidaa ku talagala. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halkaa aynu maanta joogno aynu Axmed Cali wadno, adeer Axmed Cali nin cusub aanu maanta idinka warramaynama. Axmed Cali 5 sanuu joogay degaanku idin dhex joogay. Waxa weeyaan shantaa sannadood wuxuu qabtayna waa og tihiin. Waxa kale oo waaye aragnimo ah oo u dheer, meel walba baahida taallo wuu ogyahay, Gogayso baahideeda wuu ogyahay, Ijawaajita taallo wuu ogyahay, meel kasta oo maxaanku dhaha degmada gobolkaa meel walba reerka degan iyo cidda degan waxay u baahan tahay iyo tiradoodu intay tahay waaya inaynu ugu ridnaynu isku ognahay. Taa ma isku ognahay?
Waan idin salaamnay, waanan idin soo dhoweynay. Mashruucaad noo wadeenna waan idinka guddoonnay. Waxaa maantan madashaa ka ballan qaadnay, waxaan gaar ahaan odaygii beesha anigoo idinka codsanaya sideeda inaan u rumayno oo inaan dad afkoogii ka been sheega inaan noqon.
Gogeyse ballan baa u yaalla, ballanka u yaalaana waa dan guud. Ninkii wax u qabta ayay danaynaysaa, codkeegana ay siinaysaa. Waxaana u diyaara Axmed Nuur alayaa cisag. Codkeenna aynu siina, dan guud baynu wada leenahay.
Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mar labaad baan horta dee musharax noqday oo beelweyntii ay tidhi dadkiina waa deeqdee, mar labaad soo noqo bay yidhaaheen. Shakhsiyan dee anuu xoogaal baan ahay oo runtii bulshaweynta Gebile ku nool dhammaan aad iyo aad baan uga warhayaa. Dee geedigana kolley dee qofka aad u garanaya waayaraggaa unbaa meel naqla geyn kara. Maadaama ay doorashadu tii hore ka culus tahay, qof waaya araga unbaa hoggaanka u qaban kara. Sababta waxa weeye, waxa la doortaaba waa 5 sanno. Horta dadka 5ta sanno qofka cusub intuu albaabkan xidhiidh muxuu yahay uu leeyahay iyo waktiguba ka dhacaya. Laakiin ka maanta wax waliba ay u bisil yihiin, wada garanaya, lay walba garanaya, wax badan buu idiin qaban karaya. Horta ta igu soo celisa waa taasi. Halkaan doonayey weli maan gaadhin. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaynu codkana ku soo bixi doonno, codkana aad siin doontaan. Maantana waxaan idhi haddii awel ballanqaad beena la sheegi jiray, maanta waxa weeye anigoo la tashaday cuqaasha iyo waxgaradka halkani iyo baahida taalla, in aan waxa weeye xafiiskii maamulka ee dugsiga maanta aan dhagax dhigo, inta doorashada ololeegu socdana aan dhammaystirno. Codkiinu hadiyad noqon maaya, maxaa horumar lanoo wadaa dadka inay tidhahdaan weeye.
Waxaynu u baahan nahay dee in codka dhammaan layda wada siiya aniga. War mana saa ahayn? Gogaysoo dhammaystiran waa inoo ballan, walaalayaal, waa inoo ballan weeyi. Soo sidaa ma aha? Waa inoo ballan. Arrinkaynu ku wada hadlanaa sow lilaahi ma aha?
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.